Caasimadda madaxweynihii booqday oo madaxda qaranku dhex lugeynaysay oo shaaha lagu cabbayey oo adduunkao dhan yaabay oo nabadda meeshaa ka jirta iyo dowladnimada iyo quruxda iyo haykalka dowladnimo Soomaali oo dhan inagu ammaantay, intaasuu ku xun yahay, intaasuu ku xun yahay, ilmadeeryaal. Marka maanta wuxuu samaynayaa inuu saraakiisheenna caayo, inuu deegaankeenna suurad xumeeyo, inuu inaga ina caayo. Duulaan buu inagu yahay. Qof kasta meeshuu inoo joogsada waa inaynu u joogsannaa. Waxaan iska dhiga daaroodiism iyo harti harti iyo waxaa iyo waar. Anagu dawlad baanu, annagu dawlad iyo qaran baanu nahay. Inaad dawladdaas Soomaaliyeed baanu hoos tagnaa, Soomaalina waanu naqaanaa, wax ka sokeeya ma naqaan. Ninkii inaad ixtiraam iyo isqadarin nagula noolaadana waanu kula noolaanaynaa. Ninkii aanu isqadarin iyo ixtiraam ka weynana, hooyadii hawase meeshuu noo joojiyo meel ka daran baanu u joojinayna. Wiilka Cumar Maxamuude maantay tuulada boodh kale ka soo qaylinaya ee aniga raba inuu saraakiishaydii aflagaadeeyo.
Hal kalma in adeeraan kaa dhex galo. Horta Soomaalida waxay ku maamaadaan nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Reerkaa meel lama degno, isma soo gaadhno, wayna doondoonteen. Laakiin mid baa meesha taalla. Hadda ninkan kabtanka waad aragta. Berigii hore waa kii doorkii nala caayi jiray, nala burbunay. Hadda wuxuu keenay, hadda inagu inagu soo jeeday. Maxaa intaa keenay? Inan yaroo habar jeclaabaa ka dacweeyey, dhalinyar baa maxay tahay riboodi ka qortay maalintii hoteelada waa ku baa'ayey kuwaashay. Badanka dadkii difaacaya Dhulbahantay u badnaay. Xitaa ninkii cadaanka ahaa ee Taleex iman jiray ee inagu aynu isnaqaanay, xitaa waa tii dhalinyaro fadan xitaa u diray ay yidhahdeen riboodada loo buuxiyo, maxay ahayd ii sheeg, nimankan cadaanka kala hada. Horta inagii la galgalanay buu horta inagu keenkeenay. Cidda uu sidaa uga baqayo ee uu sidaa ugu dabanaagaynayo, sidaa ugu hordayna, waa dacwadda yaree lagu qabtay. Haddaba leeg markaas Sooma Isaaq anugu waan ku bogaadinayaa inay iska reebeen qofkan meel iska saaray. Haddaba meel midbaa meesha taalla. Qofkan haddaynu afar taylkooda u gelinay aynaan ka soo saarin, aynaan ka socinin oo ina yaroo feer dhulka kaga soo dhigay aan la waayin, nimankan kal xishoota ma leh, kal baqday laakiin leeyihiin. Soomaali waxay ku maadaan nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Caalamkay wada joogaan, meel bay la wada joogaan, iyagaa la wada kaftamaya. Dee inanka yar hadal iskaga yidhaahda iyo jileecoodaa laga arkay nimankan Dhubaantay taliiban iyo waxay dadku inaad iyagoo wada dhashay oo laba walaalaaba aakhira isu diraa. Maxaa keenay hadal? War adeer, waa liidnimo inala ka arkay waxaan oo kale anugu. Wallaahi bilaahi tallaahi waa liidnimo. Nimankan waxay nagu soo ordayayaan jileeca inaga arkay wey Soomaalida kale bal
Toltol bay baran waxaan
Aniga isaga keliya maaha.
carba inama yar socda wax ka sheegay.
maalmood haddii Haniyey, laba maalmood cashar haddii loo qoro wallaahi 2 saacadood inaysan joogsanayn waxaan waa fulayo.
Inaar maya maya inaar midbaan kuu sheegaya. Bal inamada yaryar ee sacada jooga qurbaha iyo jooga, adigu weli miyaad aragtay Kabtan Ayuub oo Galmudug maani wax ka sheegaya? Arkee bilaahi oo bilaahi tilaahi muusan maxay tahay ugu dhicin. Isaaqna waa kaa hanjibay inuusan ugu dhicin baa igu wallaahi
Hani hadda hani aan kaa dhexgala, dhegayso. Maanowga midka hadda aan leeyahay iyo kuwa hoos fadhiya haddaayay qolka Saalax niman Habargidiraa saaran. Ninka Habargidir ee falanqeeyey waxba iskama odhan karaan. Dhulbahanta, Dhulbahanta, Warsangeliya, Dhulbahanta xaafadda mooyaane sida loo daaqtabo ma yaqaanaan, wax nixiniyaba male, waa dad eber ah.
Ma inaar waxoodu waxa weeye waa aabow ka yar iga celiyo ka weyn ugu soo daa sheekooyinkooda. Dadkan waa la yaqa, reerkana kal baqday leeyihiin. Inamadaa Sacad haddaba, inamadaa Sacad waa taasi. Car car Galmudug maalin waa tuu halkaa intuu ka tegey hadda iyagu isagoo aabihii dilan uu lahaa maxay tahay, Sacadow geesiyaal baa tihiin, Sacadow rag waxaa tihiin lagu dirsado, Sacadow waxaa tihiin niman maxay tahay balaayay tahay. Muxuu leeyahay? Dee baqdin buu leeyahay. Warniyo anugu midaan idiin sheego.
Habaranay waa Hodheel baan gelayaa mar dhow, fog, meel fog baan aadayaa.
Ama waxaan meel iska saara ama inaad erta ha socoto.
Xaflad baan aadayaa, in yar ma qaataa?
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Qaado Saalax qaado.
Qaado.
Anigana in adeero qof igu soo bedel, in yar baan adeeganaya, markaasaan soo noqonaya hawshan tagaya.
Haye wallahi caawa xaflad culus baan aadaya. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi nacmadu wanastaciinu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin reer waqooyi, reer Waqooyi Bari oo dhammaantiin baan salaamaya. Noo tagta Ruushow, ayaamahan waan ku cambaarayna haddaan reer Waqooyi Bari. Adiga iyo madaxweynihiiba ayaamahan qolalkeeni waa la waayey, maaqa waxaa idinku dhacay meel aan ku hiran. Hadda qolkayga waan iska soo furaa oo GB ah, markaan meel aan lagu hirta waayo qolkaygaan iska soo furfuraa maanta.
War maya, war maya, war maya, anada wixii ka dambeeya nimankii Cumar Maxamuud baan dhex fadhiyaa. Inaad reer Cumar Maxamuud la yidhahdo halkanoo boog noqday, boog boog noqday oo rag iyo dumarba barooranaya oo wax ka maqan aan la aqoon oo Facebook, Twitter haddaad tagto, Facebook haddaad tagto, wajo go TikTok baad imaanaysa, rag iyo dumar waa wada ooyayaan. Reerkan baan dul fadhiyaa 2da sane ee soo socota, reerkan dul fadhinaya.
Baa dhacday caawana ceeb baa.
ku soco.
Waxaan jeclaan lahaa inaad TikTok intaad Facebook qof u dirtid ama aad u tagtid ninkii Kabtan Ayuub ahaa, halkii magaranaysaa diirnayd madaxiisa, meesha diirnayd magaranaysaa buu Somaliland ku sawirtay calanka.
Calankiisa uu leeyahay bilay tarba ninka qolkiisa tagay. Ilaahay baa igu dhaashay bal Soomaaliya u daata deer Facebooka balgala. Calankiisa bartiisa dirnayd buu calanka Somaliland kusoo qortay uu leeyahay bilay. Marka aniyahow Kabtan Ruush, adiga iyo qolalkii waan u weynay inaad yarow reer waqooyi barina to. Anu hadda qolkayga ni waa GB, hadduu ugu bato 100 qof aa daawanaya. Qolalkii maadaama qolkii hore iga xidhmay, ma fahantay? Marka niyow waxaan rabnaa inaan qolalka inoo soo furtaan. Haddii qolalkeena chance laga waayo, waxay hadda maanta aarka bayaan baa arkaysa dagaalamaya. Aniga arkay bayaan baa laba qoloo GB soo furnay maanta. Inta badanna ma markeen. Marka aniga qolalka inoo soo arrinta badan howlaha iska mashquulsanahay wallahi. Waxaan waa niikadii iyo beledii iyo baaskii iyo qurunkii iyo qashaabiirkii weligeed lagu yaqaanay. Shalayna foostadii ugu daneed baa waxaa layidhi Al-Shabaab baa waxay timi baalkii. Al-Shabaab yay gurigooda joogtaa, yay gurigooda ka dagaalantaa, yay intaasoo kuna qof ku dishay, yaa buuraha Calmadow geliyey, yaa maanta hormuud u ah Daacish, Daacish u ah? Intaaba su-aalaha waa la garanaya cidda Daacish u ah. Nin ayaa lagu soo riixin foosto yaroo jambala oo quruntay ee baabaaday ee yaa nina lagu soo riixin. Waxaan arkayay janaan Cabdimadoobe oo shalay noo neekinayo la Cabdimadoobe oo kale alla maanta la caayayaan arkayay. Idoor oo la iska dhaadhiciyo wareedhe, idoor waxbaa iska dhaadhiciyo. Idoor maanta wallahi idoorkii baaba aamusanba oo shib leh oo iska aamusan oo qajiraya. Idoorkii baa maanta qajiray. War waxaan oo kala dawawaalintii idoorkii baa ku leh. Iyagiina hadda wartee maya dee nagaysa dabadayda daya, dabadayda daya, alla dabadayda daya. Bahasha intaa leg bay hor wadaan idoorka. Idoorkuna waa nin qayilayo, wax weyn maba jeclaba. Idoorku waa iska qayilaan, waxa waaweyn maba jecla, waa ka xanaaqaanba. Wuxuu haddaana dhuubnayn oo ma garanaysa xagga ka dhuubnayn maba cuna, maba wax ka necebba. Iyaguna waxay dhex wadaan bahal inteen eeg oo iskarogo oday abaa ahaan jiray baa muddaa inay dhex wadaan, weynaatay bay daba wadaan. Marka fadlan walaalayaalow, bahasha tan annaga iyo noogu neekiya, annaga mar baa idin tuurayna oo jeedal inagala dhacayna. Mar haddii eeg waxaa la yidhi eeg waxa cadow yaa ula tegaysaa, waxa kan waa lagugu caayayaa, intaa qarbada la jebinaya, bar iyo balanbal baa laga sheekeynaya.
Hadda Suldaan Saalow, Suldaan Saalow, maalin dhaweyd waxaa dhacday, nin baa waraystay weriyaha. Wuxuu yidhi: "Maxaad shalay waad qaylinaysay, maanta maxaa kaa maqanoo aad Kabtan Ayuubow la seexan laadaad la ooyeysaa oo la qaylinaysaa?" Buu wuxuu ku jawaabay: "Warsangeli bay rabaan inay iska haystaan oo israacaan." Hadda baleegila bay ku dhashay aragtida uu qabadday. Wiilkaasi gobolka Mudug buu ka soo jeedaa. Maxaa ka galay Laasqoray iyo Baran iyo Hadaaftimiyo Dhahar? War ma isagaa dega dhul Warsangeli? Bal wiilka Cumar Maxamuud isxabeebinaya qaraacanka maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Eeg, hadda markaad soo gasho, hadda fiiri tusaale yar waxaan soo dhigayaa Laasqoray camal baan soo dhigaya, way soo daadanayaan commentiga: "Laasqoray ma hooyadaa baa leh? Car Laasqoray imow, dhuumaa ku callaqan, car imow." Waad eegaysaa ragga waxaa soo qoray markaad eegto dhammaantood eeg waa reer Mudug.
Sool baaba uga dhawo magaciisa xagga ka
Eeg inaad waa reer Mudug, waryaa dhegeysta, waa reer Mudug. Waxaan rabnaa marka bal aragtida odhanaysa adiga hadda wuxuu kuleeyahay: "Adigu haddaad naga tagteen, maxaa Warsangeli u leedihin? Waa waqooyi bari," ayuu kuleeyahay. Oo sow inagu shalay Puntland mayna wada dhisan? Sow kan Maxamuud Harti iyo kan Siciid Harti iyo kan Maxamed Harti iyo kan Axmed Harti, sow intaynu isku nimid maamulkii maynaan wada dhisanoo maamul weynaan wada dhisan? Haa, anigu haddaan ka baxay, sow sharcigii ma jabaan? Sow ma jabnaa? Ilaan dastuurka shalay aynu wax ku dhisanay haddaaban anigu ka baxay, haddaabaad aaminsan tahay ba wiilka Siciid Maxamuud Harti waa Puntland aad aaminsan tahay, dastuurka aanu shalay wax ku dhisanay anigu inaan ka baxay ma ogasha? Haa buu kuleeyahay. Dee soo saa kuma jabna marka? Soo dastuurka ma jabna?
Ruushow waa yara Shaqaynayaa, bal halkaas 3 daqiiqa ii saar. Inaad dadka waxaad u saartaa waqti waqti u saar.
Abti, aan ka baxo, ana nafsi xaflad baan gelayaa.
Saalax
Ha.
Ku soco.
Ha wallahi may xaflad baan gelaya caawa muhiima. Dhammaantiinna waxaan leeyahay marka niyahow abtow, waa runtaa. Bal nin degan Gaalkacayo oo aanan isku mabda iyo isku midab iyo isku maalkiiba aan ahayn, maxaa anaga noo keenaya? Abti, waa bahasha weyn. Eeg, bahashan ma weyn tahay? Gravitational force physicska marka la dhiganayo waxaa jira waxa la dhahaa gravitational force ee ninkii loo jiro Newton uu hindisay ee dhulka soo jeeso. Eeg, waxaan dhulka u dhowdahay, ma ogtahay? Guski kor loo tuuraaba waa, sorry, wixii kor loo tuuraaba waa dalaq. Marka meel kasta futada weyn baa lagu beegaya. Maya ilaa wixii meel ay harsato ma haysatee, waa waxa sidaa loola wareegayo, sidaa waa waxa intaa aragtid halkaa kuu saaran. Marka abtiga Cali waxa weeyaan inay markaa marba meel dabada la galaan, Laasqori mar lagu rito, mar Gambadho lagu rito iyo meesha diyaaradda marba meel lagu rito, iyadaa keenaysa. Waa culayska, waa gravitational force, saasay u jiidanaysaa. Marka abti dhib ma laha, waxa weeyaan ha iska niikiyeen. Niikada cidna wax laga qaadmaya Laas Qorayna. Adigiiba qofka reer horta qofka Mudug jooga, adigii horta qofka Mudug joogo, adigu horta yaa tahay? Puntland ma tihid, maamul kale kuma jirtid, reer Galmudug baa tahay. Ku xisaabtan reer Galmudugada, reer Galmudugada difaaco. Waa ceeb weeyaan inaad dool weyn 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 dadka soo dhigato. Reer Galmudug baa tahay, reer Galmudugada aamin. Anaga reer hadda anigu waxaan bilaabay xataa qolkayga qofku markuu dhaho reer Mudug baana waa ka tuuraa.
Iska dig baan dhahaa, adigu reer Galmudug baa tahay, maxaad igula doodi baan dhahaa. Marka abti, dadka reer Galmudug inaga inay dastuur iyagaa dastuurkii Galmudug ku jira.
Maya,
Maxaa Puntland baa difaacna? Maxaa Puntland baasha weyn baa lagu difaaca oo lagu dhuusaya dadka. Marka abti, nabadoonkii baa saaran, nabadoonka baa siinaya.
Maya. Aad iyo nimankan waan siinayaa hal qodob baan rabaa inaan waan ku siinaya inaad eg. Nimankani ogaada, ninkaa maanta jooga meesha la yidhaahdo Garacad ka soo qaylinaya, Cumar Maxamuud ee muraara dilaaca, ee marka la waraystay yidhi waxaan ka xanaaqsanahay. Hadda dowladdiisa dhan way duuban tahay, waa video, way duuban tahay. Maxaad diidan tahay? Waxaan diidanahay buu deegaana Puntland in la goosto. Eg bal aragtidu aaminsan deegaana Puntland in la goosto oo markaasuu adigu Warsangeli baa tahay, af Warsangeli saa ugu hadli kartaa buu. Way duuban tahay, seebaana ugu hadli karin aniga meel afar eg fiiri aan markaa halkaa tusaale
Xagee ka dhegeystaa? Xagee ka dhegeystaa?
Tiktokayga ku jirtaa TikTokayga ku TikTok- TikTok, ii kaadi.
Ruush waxba ku mashquuli mayno. Ruusha uu ii saar. Waan yaro shaqaynayaa balaan qaadka aad falanqaynaysa ninku waad joogaysaa.
Way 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 waxaynu marka rabnaa inaan hal qodob halkaa idinka tusaaleeyo. Nimankani maxay rabaan? Nimankani waxay rabaan oo u barteen maamulkii yaraayee meesha iska ooli jiray, dadkan dhaqaalahooda cashuurtooda ay ku guran jireen, international communityga dhaqaalaha laga soo qaado ay ku qaadan jireen, siyaasadda Soomaaliya ay ku fuuli jireen, iyagu iska maamulan jireen. Wixii baa wiilka Cumar Maxamuud u muuqda. Eg bahashan dayada la dayo dawacada bahash la yidhaha saa u taqaanaan, waxaa la meeshay macal ku baratay macluul ugu baktidaa. Wiilkaa maanta Cumar Maxamuud ee tuulada Mudug ka soo qaylinaya ee ooyaya ee muraara dilaaca ee qaracanka ee maanta innaga oo nooradna waqooyi naala oo masaafada intaa leeg isku jirta deegaankeenna duulaanka ku oo qaylinaya ooyaya, waxaa ka maqan uu aaminsan yahay haddaynu ka tagno wixii uu heli jiray inuu waayayo. Kow, siyaasaddii uu inagu maamuli jiray inuu waayayo, dhaqaalihii international. Waraa fiiri wiilka Cumar Maxamuud ee maanta is oohinaya, 7 iyo 2 inta 15 sane deegaankeenu dispute area ku jireen, weli maaragtay wiil Cumar Maxamuud ooyaya ama naag Cumar Maxamuud inta meel soo furata ka qaylinaysa?
Kiisu hadeerta wuuba ku jiraa dispute, hadeer way ku jiraane, iyagaaba ku jiray.
Eeg eeg, waxaanu rabnaa inaynu ogaano. War aniga wiilka maanta ii qaylinaya, isku kay oohinaya, hooyadaa iyo Puntland boqos ee maanta aniga isku kay oohinaya ee Puntland baa la kala gaynaya, shalay markii deegaanka iyagu dispute areada ku jiray ee international communityga intuu dhaqaalaha ka soo qaatay isagu qaadanayay, ee deeqaha caalamku bixiya isagu qaadanayay, muxuu ooyi waay? Maxaanu arki weyn maanta kuwan ooyayay iyo naagahan wada ordayay, waxaan wada barida wada ruuxaya wada qaracanka, markii shalay 15 sano deegaanka iyagu dispute ku jiray? Walaale, maxaanu idiin arki weyn? Maxaanu idiin arki weyn idinkoo qaylinaya oo leh deegaankaasi Puntland buu ka tirsan yahay, maxaa dispute areada loo geliyey, ha laga qaado, idinkoo le maxaanu idiin arki weyn? Munaafiqiin yahay, wada munaafiqiintu dhashay. Bal inaad munaafiqiintiin baan idiin sheegaya. War annagu ilmaa daryaal dhegaysta, eg, new generation baa adduunku wuu isbedelay, sidaad moodaysaan maaha. Waxba inaad Mudug intaad ka soo qayliso deegaan rag leeyahay inaad ka taliso ood ku dowladayso oo shalay wixii aad ku qaadan jirtay aad ku qaadato, hooyadaabay kaa tahay inaad aamin, hooyadaabay kaa tahay. Taas way dhammaatay. Haniyaha iyo sharafka iyo haybadda aad lahayd kuwaaga maahan, rag baad ku lahayd, rag baa kuu samaynayay. Marka waxaan rabaa, war annaga wiilka 15-ka sana deegaanka iyagu dispute areada uu ku jiray aana one day hadlin, one day hadlin, ee maantay walaa naagihii guryaha jooga soo jafay, ee walaa islaamihii soo kiciyey, ee maanta la wada qaylinayo Puntland, Puntland baa la kala goynayaa. Maxaa shalay haddaad gashaan dowladdii dhexe kacaanka, haddaad gashaan oo aad baadho, Laasqoray waa magaalada keliya ee magaalooyinka eeda ahaa ama degmooyinka eeda ahaa ee Soomaaliya ku jiray. Kalluunka Laasqoray ka soo baxa meesha la yidhaahdo 75-kii waxaa la geyn jiray qaxoontigii ku dhaqnaa.
Waa ku salaamaya Dr. Rushow, waa ku salaamaya adiga asxaabta.
Waa kaa qaadinada, waan kaa qaadinada. Kalluunka inaadeer Laasqoray laga soo saaro, war waxaa la geyn jiray Kunduwaare iyo Jujuuma iyo Sablaalaa laga cuni jiray, oo qaxoontigii halkaa ku dhaqnaa baa loo geynay oo lagu quudinay. Degmooyinka eeda ah ee wax soo saarka Soomaaliya eeda ah bay ku jirta. Puntland maxaa lagu sameeyey mataqaanaa? Haddaad gasho wasaaradda arrimaha gudaha Puntland aad liiska degmooyinka Puntland baadho, Laasqoray kuma jirto. Hadda balsi waxaan eega, kuma jirta Laasqoray. Kow, golayaal deegaan looma dhisin, doorashana lagama qaban. Lambar 2, system dowladeed Laasqoray looma samayn, liiska degmooyinka Puntlandna waa laga saaray, golayaashii deegaanka lagama qaban, systemkii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii Puntland oo dhan waa laga saaray. Ujeedka looga saaray ma taqaanaan? Ujeedka looga saaray waa in ay tahay il dhaqaale oo resource ah, istaraatiiji ah, deegaan degmo istaraatiijiya, magaalo xeebeed ah, qadiimi ah, taariikh weyn ah, meeshii ugu horreysay ee Ruushku wax kala soo degi jiray. Egada waxaa markaa adduunka laga gaday oo la dhaadhiciyey beddelkeeda in la yidhaahdo si loo cabsigeliyo inaan la maalgashan ama aan dadku ku soo dhiiran ama aan ganacsatadu iman ama aan dalxiis loo iman. Adduunka maxaa u geliya ma taqaannaa? Al-Shabaab baa jooga. Bal Ilaahay baa idinku dheeriyey dadkan cadowtinimadooda, ilmaadeeraya, meel sokaad idinku wax ka eegaysaan. Maxaa laga dhaadhiciyey? Adduunka o dhan waxaa loo gudbiyey farriin odhanaysa Al-Shabaab baa jooga oo Laasqoray waxaa loo tegi waayey oo doorashadii golaha deegaanka looga qaban waayey, Al-Shabaab baa haysto, Al-Shabaab baa jooga. Shalay markii muuqaalka ay dhallinyaradu intay tageen iyo hablihii, halkan baan ka bogaadinayaa, ay muuqaaladii quruxda badnaa ka soo gudbiyeen oo dhallinyaradii ku dalxiisaysa la arkay, oo dadkii reer Sanaago intay tageen magaaladii nadaafinayo oo magaaladii dibdejin loo samaynayo oo dadkii lagu dhiirigelinayo oo muuqaalo qurux badan laga soo duubaya la arkay, qalbaddaa wada jabtay, bash qalbaddaa wada timi. Waayo, waxaa beenoobay oo meesha ka baxay filinkii ay adduunka ka gadayeen ahaa Laasqoray Al-Shabaab baa haysta. Eg, kelmaddaasa meesha ka baxday. Ilaa xalay muraara dilaac bay ahaayeen. Waxay ka xumaayeen dhallinyaradii meeshaa intay tageen muuqaalada ku soo duubay ee xeebtii Laasqoray iyagoo ku dalxiisaya, doonyihii saaran, Laasqoray ka shaqaynaya.
Maantana Ceelaayay tageen gabdhihii Ceelaayo.
Ha, iikad ya haygnaadeen. Waxaa laga muraara ilaa xalay muraara dilaac baa lahaa. Waxaa lalahaa warsirteennii bay ka shifeen meeshii aynu adduunkii bay ina tusayaan, Laasqoray bay tusayaan inay nabad tahay bay adduunka tusayaan.
Gabdhahaas waa guuti koowaad oo kale, waa guuti koowaad oo kale.
Ha, in lagu soo dhiiraday rabaan. Ag fiiri, marka ujeedka Laasqoray loo ignore garaynayay, ag fiiri, Puntland Laasqoray waxay ka jeceshahay Badhan. Ma isweydiiseen? Puntland Laasqoray waxay ka jeceshahay Badhan. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Laasqoray oo magaalo xeebeed ah, oo magaalo taariikh weyna, oo magaalo guun ah, oo magaalooyinkii degmooyinka eeda ahaa ee Soomaaliya ku jirta ayay Puntland waxay ka jeceshahay Badhan meesha la yidhahdo. Maxaa Badhan loo jeclaaday, Laasqoray loo nacay? Ma taqaanaan? Inaan dadka reer Maaqir iyo reer Sanaag ee deegaankaa degan aysan ogaanin faa'iidada iyo muhiimiyadda iyo istaraatiijiyadda ay degmada Laasqoray leedahay oo laga qariyo. Eg, wuxuu rabaa inuu Baran kugu dowladeeyo. Baran buu calankii kuu surayaa. Afar marba afar wiiloo xuna mooryaano wadda goosatay buu gaari Cabdibilaantu kuu soo saaray. Wuxuu ku leeyahay Baran baan lagu tababaraynaa, ciidamaa lagu tababaraya Baran buu ku leeyahay. Fiiri, Laasqoray ma rabo inaad tagto, inaad ka hadasho ma rabo, inaad sawir ku soo gasho ma rabo. Wuxuu ka cararaya, wuxuu og yahay muhiimiyadda ay leedahay Laasqoray buu ogyahay. Wuxuu ogyahay inay tahay magaalo xeebeed taariikh dheer. Wuxuu ogyahay inay tahay deked. Wuxuu ogyahay inay tahay degmooyinka resourceka iyo dhaqaalaha waddanka qaybta ugu badan waddanka Soomaaliya ay ku lahayd, warshadaha ku lahayd, ee dekadaha lahayd, ee horumarka lahayd. Marka si dadka reer Hayland iyo reer Sanaag aan loo tusin faa'iidada ay leedahay Laasqoray ayaa loo ignore gareeyey. Waxaa laga reebay golayaashii deegaanka, waxaa laga reebay liiska degmooyinka. Caafimaad lama geeyo, waxbarasho lama geeyo. Maxaa loo ilaaliyey? Way ma is weydiisay sababta caafimaadka in isbitaalla looga furo loo diiday, sababta in iskoola waxbarasho looga furo loo diiday, sababta adeeg iyo koronto iyo biyo loogu diiday? Ma fahanteen? Waa in dadku ka guuro. Eg, horumar developmentigii ama waxyaalihii public serviceka ahaa, adeegyadii serviceka oo dhan baa lagala dagaalamay. Maxaa loogala dagaalamay? Qofka Laasqoray jooga markuu adkaysan waayo, caafimaad waayo, biyo waayo, koronto waayo, waxba waayo, waxbarasho waayo, inuu intuu ka guuro magaalooyinka kale aado, uu banneeyo Laasqoray inay noqoto magaalo jajaban, burbursan, laga guuray, sidii qoomiyadihii hore ay degi jireen, aasaartii qoomiyadihii hore, inay meel iska burburta noqoto, adduunkana inay ay ka gadaan oo u gudbiyaan Laasqoray waxaa jooga Al-Shabaab, lama tegi karo. Ujeedka loo leeyahay maxaa weeye? Waa inaysan dalxiisayaashu iman. Ujeedka loo leeyahay maxaa weeye? Waa inaysan dadka reer Sanaag ama reer Hayland ku dhiiran inay dekadii maalgashi ku sameeyaan oo kambaniyaal inta heshiisya soo galaan iyo dowlado aysan dekadoodii dhisan oo maalgashi samayn oo halkaa ishaas dhaqaaluhu aysan shaqayn. Eg, ishaa dhaqaalaha ee resourceka waa naas irmaan, naaska irmaanaabaa lagaa qarinaya. Fiiri, wuxuu rabaa inuu Baran ku xayeysiiyo. Baran buu afar wiilo mooryaano waddo goosta intuu Cabdibilo kuu soo saaro ayuu kule dowladda Puntland oo maanta Baran tagtay, dowladda Puntland oo shir jaraa'id Baran ku qabatay, xaflad ballaadhanoo maanta Baran lagu dhigay baa lagu leeyahay. Fiiri, Baran buu ku ammaanaya. Fiiri, bal waxaad is weydiisaa, war wiilka Puntland waybuu Baran ugu ordayaa, Laasqoray uga cararaya? Eg, wuxuu diidayaa inaad ogaato Laasqoray muhiimiyadda ay leedahay. Waa magaalo istaraatiijiya, juquraafi ahaan meel istaraatiijiya ku taalla, waa magaalo xeebeed, waa magaalo taariikh dheer, waa magaalo maalgashi iyo resource iyo in laga faa'iidaysto u baahan. Si marka aadan u fahmin, wuxuu ka ilaaliyey wax allaale wixii public service ahaa ee adeeg dowladnimo buu ka ilaaliyey. Ujeedka uu ka leeyahay waxa weye dadku inay ka guuraan oo ay magaalooyin kala aadaan. Waa kow.
Caalamka wuxuu ka gaday si aan loo maalgashi loogu samayn, si aan loogu soo dhiirin in ay tahay deegaan argagixisa joogto oo aan la tegi karin. War bal eega, ilmaadariya, dadka halkaa cadaawadoodu marayso, dadka noloshaada saa ula dagaalsan, maskaxdaadu inay shaqayso fikirtaa la rabaa. Ninkaa walaal kuma aha, ninkaas walaal maaha, ehel maaha, tol maaha. Waa nin raba inuu mustaqbalka ubadkaaga gumeeyo, inuu gumeeyu raba. Eg, in badan baan dadka wax u sheeg, korna wax ugu sheegay, hoosna wax ugu sheegay. Aan war wax isweydiiya. War wiilka Puntland calanka intuu kuu soo qaato, labada Cabdibila mooryaanta kuu soo saara, baran kusoo ordaya, baran dhi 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 dhi, maalin walba baran buu taagan yahay, dhi dhi dhi, dowladda Puntland baa baran timid, ciidamaha baran tababar loogu xidhay baad maalin walba daawanaysaa.